Wax alla wixii aad sheegtay inaad inkirto ood victim card isticmaasho ood is-oohiso oo dad ii soo dirto oo aad i barido, dembila'aan kaama dhigayso, hebel Iftinow. Waxaa laguu qaataa in waxa aad ka shaqaynaysaa aad joojiso, ummadda duulaanka aad ku tahayna aad joojiso, jaajuusnimada aad faraha ka qaado. Taa waa intaa. Waxyaalaha aan la yaabay oo cusub oo hadda aan soo helay ayaa waxaa ka mid ah in Cabdi Iftin uu waraaq u qoray Ilhaan Cumar, islamarkaana uu u ololeynayey qoomaluudnimada.
I wrote letter to Ilhan and I met her and I said, "I agree with so many things that you're doing, but you really need to look at this issue and have some women organizations going on and let's talk, write books, write articles, get the word out, talk about equality, gender equality out there, which I think we need to aim at the next generation, young Somalis rising up. They don't
Aan ku celiyo. Cabdi Iftin wuxuu sheegay inuu waraaq u qoray Ilhaan Cumar, isla markaana uu kala hadlay waxa la yidhaahdo gender equality-ga, taasoo ay soo hoosgelayso ama ay ka mid tahay qoomaluudnimada. Genderka loo raadinayo cadaaladda marka laga hadlayo gender equality-ga, mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay qoomaluudka. Marka wuxuu afkiisa ka leeyahay, waxaan Ilhaan Cumar kala hadlay in gender equality loo ololeeyo, inaynu buugaag qorno, inaynu qoomaluudnimo iyo saqarjaannimo aynu ka shaqayno. Wuxuu sidoo kale xalay uu si public ah ugu inkiray waraysyadii meel walba yaallay oo uu Ilaahay ku caayey, oo uu Nebi Maxamed ku caayey, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo xataa kuwii uu markaasi aayadaha uu beeniyey. Marka ugu horreysa, muuqaalkaanu waa muuqaalkii uu Ilaahay iyo Nebi Maxamed uu markaasi uu ku caayey. Bal waxay nala daawada.
Because God is God. It doesn't matter what name you give him, but he's the same guy, or she's the same woman. I know Barbara is like, "What are you talking about? Can you say that in Somalia?" No, I can't. But I'm just trying to show you how open I am. I'm so tired of every prophet being a man or every God being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us.
Muuqaalkan kalena wuxuu beenaynayaa oo uu leeyahay waa inaan wax ka beddelnaa aayadaha markaasi ka hadlaya dhaxalka.
In this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number in Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that because she's a woman. So that's we need to come over. We need to come over. We need to come over. Move on from that, debate these issues, and it begins.
Marka waxaayoo dhan intuu beeniyey oo uu yidhi waxba kama jiraan, hal su'aalna uusan ka jawaabinin.
Daaran fiidiyoyaasha duuban ee aad meelaha ka khudbaynaysid ee aad leedahay maxay ragga oo dhan nebiyo u wada noqdeen, ma waxaa leedahay adigu saas maad oranin?
Aniga saas ma dhihin.
Wax alla wixii aad sheegtay inaad inkirto ood victim card isticmaasho, dembila'aan kaama dhigayso, hebel Iftinow. Anigana uu igu tilmaamay inaan khawaariji ahay, oo khawaarijka iyo gaalka maxaa u dhexeeya? Ha la weydiiyo farqiga u dhexeeya khawaariji iyo gaal. Jaajuuska ha la weydiiyo. Dambayn, conclusionkeyga waxaa weeye cid walba oo ku soo duushay diinta iyo cid walba oo noo soo raacda cunsuriga Maraykan oo aynu dagaalka kula jirno, si adag ayaan uga hortegaynaa, kamana yeelayno is-oohinta iyo in victim la iska dhigo iyo in kaar qabiil la xogto. Waxaayoo dhan ma difaacayaan jaajuus Cabdi Iftin. Shaqaduna way socon doontaa, insha Allahu tacaala. Ma difaacayaan jaajuus Cabdi Iftin. Shaqaduna way socon doontaa, insha Allahu tacaala.
Horta waad aragtaan, waa doodii dhowaan dhex martay Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy. Somali Cowboy horta muuqaalkiisa xal baan soo dhigay, xoogaa uu yaalay ilaa iyo dhowr saacadood, 5 saacadood uu yaalay muuqaalkiisa YouTube. Waana daawaday, waana dhamaystirtay. Xuseen Jaamac iyo Somali Cowboy midba midka kale wuxuu ku eedeynaya, eedeyn buu ku eedeynaya oo magarata dabcan mid inka tusaale ahaan oo kale, Somali Cowboy Waxyaabaha uu Xuseen Jaamac ku eedeyn waxaa ka mid ah in ninkaas yahay nin jaahil ah oo waxba aan kala garanahayn. Halka Xuseen Jaamacna wax walba uu ku eedeynayo in qofkan uu yahay nin jaajuus ah, sidoo kalena uu gaal yahay, sababta uu gaal ku gaalsiinayana ay tahay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caayay, ma garat? Sidoo kalena victim iska dhigayo, qof yacni la dulmiyey, la dhibaateeyey, waxyaaba noocaas iska dhigaya. Runtii uuna matalayo, runtiina lamana dhibaateen, lamana caayin, qabiil ahaana looma takoorin. Hadda Somali Cowboy, Somali Cowboys, runtii marka hore ma taageersan, laakiin se hadda ma taageersan, sababtoo ah hadda tusaale ahaan oo kale Xuseen ninkan Somali Cowboy mar Ilaahay subxaana wa tacaala buu caynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala buu caynaya. Mar wuxuu isku dayayaa inuu bedelo macna Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu doonaya in isku yacni bedelo qaar iskadan dhaxalka. Mar yacni Soomaalidii ayuu gaalada usoo raacaya, Soomaalidii ayuu markaasi gaalada usoo raacaya, ma garatay? Hadda waxaa ka mid ahaa markii sababta loo yacni loo la yidhaahday maxaa sababta, maxaa keenay inaad gaalada raac, yacni xilligan oo kale aad interviewga aad bixisay, maxay tahay? Inuu markaas ku jawaabay yacni waa sii booking karaystay, yacni interviewga waa sii booking karaystay. Okay, haddiiba interview la booking karaysanayo, way aad markaad aragtay in ay Soomaalida xaal ku xun yahay oo saas oo dhan loo ceyrsanayo, saas oo dhan loo eryanayo, maxaad u cancel weyday? Ereyadaada waxaa ka mid ahaa yacni anuu yacni warbaahintan aan siiyey CNN iyo magaranaysaye hadda muuqaalka u dambeysay markuu Xuseen Jaamac uu jaahil ku tilmaamayo, waxaa ka mid ah waxyaabuu isticmaalay. Xuseen Jaamac wuxuu haysaa in Fox News iyo CNN iyo podcastyada aan bixiyey in aan lacag ku qaadanayo ayuu moodayaa buu yidhaahda. Marka haddii aan lacag ku qaadanahaynin oo wax khidmad ah aysan kaa soo geli lahayn, like hadda way aad u cancel weysay, taasi maanay caddayn in aad yacni qalbiga caddaan ka tahay, gaaladana aad usoo raacay Soomaalida? Maantaas caddaynahaynin in aad tahay laba wajiile, waxa weeyaan dee doonaya in Soomaalina weji gaara kula dhaqmo, caddaankana weji gaara kula dhaqmo, sidaasna ku shaqaysto. Runtii already wax walba way caddaadeen hadda oo wax kastaba banaanka yaala, wax ma jirto maanta yacni banaanka yacni ku qarsoon. Ugu dambeyn Soomaalida inta si guud ahaan caqliga leh waxa weeyaan dee way arkaysaa. Hadda kasoo kaalay, waxa weeyaan waxa aad Soomaalida waxay ahaayeen baad tilmaantay. Tusaale ahaan, for example, waxay ay ahaayeen oo dhan baad tilmaantay. Inka Soomaali badan baad yacni ku taageersanaa arrinkaa. Okay, kasoo qadba Soomaalida dhibaatooyinkii ay geystaan baa samaysay, yacni aad banaanka keentay. Tusaale ahaan oo kale in isfaquuqo, in dadka jareerweyne oo kale aan waxba loo ogolaan, gabooyaha oo kale aan waxba loo ogolaan baad tilmaantay. Way taas waan ka ogolaanay. Way aad Ilaahay subxaana wa tacaala afaariisa u gelaysaa. Soomaalida waxay doonta iska cay iyadoo la raacdaysanayo oo doontana ku dhigan yahay, soo raac, usoo raac Trump, usoo raac gaalada, cay Soomaalida si doonta u cay. Okay, taa waan ku qaadanay, laakiinse maxaad way leesh macquul hada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u fargashaysa? Maxaad isku daysaa in aayadaha Qur-aanka u bedesho? Maxaad marna Ilaahay subxaana wa tacaala u leedahay muxuu naag u noqon waayo, muxuu Nebi Maxamed nebi gabadh nebiyada maxaa loo heli maayo mayaa u leedahay? Taas laftirkeeda waxa weeyaan dee inaad su-aal u hayn baad ayaan filayaa. Waana sababta u dafirtay xalay toban markii, yani shalay toban markii aad Dooda aad ku jirtay shan jeer. Ugu dambeyn waxaan leenahay Soomaali Cowboy, waa xaqiiqada dadku way ogaadeen. Inta tii aan caqli lahayn saliidta maaha, inta saxda ah way ogaatay. Marka soo toobadkeena kordhaan ugu dambeyn.